يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، أيها الإخوان في الله، waxaynu ku soo dhex jirnay barnaamijkeenii taxanaha ahaa oo aynu gebagabadiisii iyo akhirkiisii aynu hadda aynu ku soo dhownahay. Waxaan walaalayaal barnaamij xalqadan aynu kaga hadli doonaa calaamad ka mid ah calaamadaha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu inooga waramay fi alahwaa'i waalkadibi waintishaari aldalaali waalfasaad, in runtii ay faafi doonto ahwaasha ama yani qofka dadka hawadooda ay waxay doonaan ama waxay jeclaadada ay iska raaci doonaan, beenta ay faafi doonto, dalaalka iyo fasaadkuna runtii uu meel walba biyo dhigi doono. Calaamadan markaa waxay ka hadlaysaa ikhbaaru nabiyi sala allahu calayhi wasalam bimajii'i qowm yacriduuna can alakhdi bisunna. Waxa iman doona nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu inooga waramay qowm iyo qolo inay sunnada qaataan ka jeesan doona oo sunnadii iyo axaadiista Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam meel iska dhigi doona ayuu nebigu sal slam inooga warramay arrintaas inay dhici doonto, wa ficlanna way dhacday. Xadiidka Almiqdaam ibnu Macdi Karib uu soo warinayo, rasuulku sal slam waxa uu yidhi: alaa hal casaa rajulun yabluquhu alxadiidu cannii, haddii uu jiro qof aniga xadiidkayga uu soo gaari doono, haddii uu jiro, wahuwa muttakiun calaa ariikatihi, isagoo bimacnaa ku dangiigan ama ku tiirsan bimacnaa waxa weeyaan jiqilkiisa, fayaquulu, deetana uu odhanayo: baynana wa baynakum kitaab ullah, annaga iyo idinka waxa idiin dhexeeya kitaabka Ilaahay, famaa wajadnaa fiihi xalaalan istaxlalnaahu, wixaan xalaal ka helno kitaabka Ilaahay xalaala baanu ka dhiganaynaa, wamaa wajadnaa fiihi xaraaman xaramnaahu, wixii aan xaraam waxa weeya kitaabku inoo sheegana xaraam baan ka dhiganaynaa, wainamaa xarama rasuulu llahi kamaa xarama Allah, rasuulku ilah subxana wa tacaala wuxuu waxyaabaha qowrkooda xaaraan uga dhigay siduu ilaahayba xaaraan uga dhigay, oo bimacnaa waa waxyi buu rasuulku ku hadlayaaye iskama hadlaayo. Nebigu sal slam markaa qofka sidaasa ayuu ummaddiisa uga digayaa ee odhanaya kitaabka Ilaahay un baan ku gaar noqonaynaaye sunnada Nebi Maxamed sal alay wasalam qaadan mayno, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam inooga sii waramay. Nebigu sal slam markuu yidhi alaa inamaa xarama rasuulullahi kamaa xarama Allah, waxaa looga jeedaa bimacnaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxyi buu ku hadlaya. Hadduu shay xaaraantinimaynayo afkiisa iyo siduu doono iskagama hadlaye, waa waxyi loo soo dhiibo weeyaan. Haddaynu walaalayaal macno yar guud ama kelmad yar guud aynu ka bixinno macnaha xadiidkan iyo xadiidka la midkiiba ay noo tilmaamayaan, Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u soo degay isagoo dadka hanuun u ah, wuxuu u soo degay isagoo waxa weeyaan wax kastoo nolosha ka mid ahba runtii ka hadlaaya, wuxuu u soo degay inuu dulumaadka dadka ka saaro oo nuurka iyo iftiinka islaamka uu u saaro. Sunnada Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam dariiqaasunbay qaaday uu Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaaday. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waa mustaxiil inuu baatil iyo waxaan jirin uu ku hadlo ama qalbigiisa wuxuu doono uu ka idhaahdo, bal Ilaahay baa subxaana wa tacaala ilaaliyey. Ilaahay baana runtii waxyiga wax alle wuxuu ku hadlayaba ka dhigay waxyi sida Qur-aanka oo kale. Sidaa daraaddeed Qur'aanku walaalayaa markuu yahay mutawaatir, bimacnaa wax qadci ah oo muran aanu geli karin, xaraf kastoo ka midaba qadci uu yahay oo qadciyu thubuut uu yahay, sunnadu taa way ka gedisan tahay oo runtii axaadiis fara badan waxaa ka mid ah oo mutawaatir ah oo bimacnaa sidaa Qur-aanka oo kale ah oo bimacnaa laftigooda iyo wax walba laisku waafaqay. Kadalik waxaa sunnadii ka mid ah akhbaaru axaad, akhbaar saxaabo bimacnaa aan fara badnayn oo keli keli ahi ay soo wariyeen, laakiin culimmadu runtii raximahum allahu jamiican ay juhdi weyn iyo dadaal weynba ay geliyeen sidii runtii ay u dabdin lahaayeen, ay u kala saari lahaayeen wixii saqiima, wixii daciifa, wax kasta ay u kala shaandhayn lahaayeen, oo juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen culimmadu bimacnaa Taariikhda intii lasoo marayey oo dhan, turaadka weyn ee sunnada aan ay geliyeen, bimacnaa dadaalka mid lamida meel la geliyey aanu jirin. Taasina layaab ma laha, oo waxa weeyaan qalbi sidaa ummadda muslimiintii ee wax runtii ay u jeclaadeen oo sidaa iskugu soo wareejiyeen ma jirin mid lamida sida muslimiintu qalbiga Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam iskugu soo wareejiyeen, ee runtii risaaladiisa iyo jacaylkiisaba Ilaahi subxaana wa tacaala runtii meel weyn uu dhigay. Haddaynu, walaalayaal, aynu aragno ama aynu dhegaysanno cidda odhanaysa sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam meesha ha laga saaro, oo bimacnaa waxyigu qur'aankooda keliya ha noqdo qowlkooda, haddaan dhegaysanno, runtii diinta dee dhantaal weyn baa ku dhacaya iyo khalad weyn baa ku dhacaya. Waayo, sunnada qur'aankuun bay caddaynaysaa, qur'aankuun bay fasiraysaa, qur'aankuun bay macnihiisii sii balballaadhinaysaa, sidaynu sheegi doonno, tilmaami doonno. Alimaam Ibnu Xazm raximahullah hadal qiimo badan ba uu yidhi. Waxa uu yidhi, markii aynu caddaynay, buu yidhi, qur'aanku inuu asalka yahay loo laabanayo sharaa'icda oo dhan, waxaanu qur'aanka ku arkaynaa, buu yidhi, inuu yahay qur'aanka dhexdiisa inagu amray daacada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo inuu Nebi Maxamed waxyi uunu ku hadlaayo, oo Ilaahay waka yidhi: "Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Deetana waxyigu, wuxuu yidhi Imaam Xamsi, laba u qeybsamaa. Qaybtan waxa weeyaan waxyi la akhrinaayo oo mucjiz ah oo cid kale aanay la iman karin, waana qur'aanka. Qaybta labaadna waa waxyi la soo wariyey oo Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam inoo keenay oo la akhrinayo isagana, waana ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu tilmaamay: "Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim." Ilahay subxana wa tacala qur'aanka ugu tilmaamay. Waxau meel kale uu ku yidhi Imaam Ibnu Xazm, haddii qof ka mid a ummadda muslimiintii uu yidhaahdo: "Laa na'khudu ila maa wajadna fi lqur'aan", wixii qur'aanka ku yimid baan qaadanaynaa, lakaana kaafiran biijmaaci lumma, qofkaasi gaal buu noqonaya. Ummadda muslimiinta oo dhan baana isku waafaqday inuu qofkaasi diinta uu ka baxay. Kadalik waxau yidhi Alcalaama Maxamed Alghazali, wuxuu yihi kuwa diidaya sunnada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee masdar litashriic u diidaya, aqrab ila alkufri minhum min aliimaan, kuwaasi islaamnimada iyo gaalnimadii u dhow yihiin, buu yidhi. Ayib, nebiguna sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay warramitaanka iyo sheegista uu sii sheegay ayaa uu inooga sii degay inuu ummaddiisa ay jiri doonaan qaar sunnadiisa ku dhiiran doona oo sidaa uu ku samayn doono, u diidi doona. Dadkaasi tilmaamoodu waxay yihiin waa dad waxa weeyaan calooshoodu runtii ay cuslaysay, oo bimacnaa siday cunto u cunayeen iyo nimco ay ugu jireen runtii bedelmay. Dadkaasi weyan tilmaamahooda, oo fahamkoodii iyo aqoontoodii runtii meesha ay ka baxday, oo deetana runtii uun ay noqotay uun arrintooda ay ku soo ururtay uun inay waxa weeyaan nimcooyinka iyo waxa weeyaan furushyada iyo sariiraha saasun waxa weeyaan ay ugu jiifaan, oo quluubtoodana quluub engegtay ay noqdeen. Deetana ay ku dhiiradeen in waxa weeyaan waxyigii Ilaahay ee sunnada ahaa runtii ay sidaa ay ka idhaahdaan. Sababaha keenaya in sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la diido waxaan ku soo koobi lahay qodobadan. Kow, waxaa uga horreeya jahliga kitaabka Ilaahay lagaga sugan yahay iyo sunnaha Nebi Maxamed laftigooda, iyaga laftooda aqoonba aan loo lahaynba. Waxaa ka mid ah kibirka, qofka sidaa isla kibirsan yahay, qiflatulcaqli, caqligiisuna uu moogan yahay, qalbigiisuna uu engegan yahay. Waxyaabahaasna waxyaabaha qofka karkaarka weydaariya. Waxaa ka mid ah inay odhanayaan qur'aanka oo keliya nagu filan, waayo qur'aanku shay walba uu caddeeyey, shay kastana uu kala dhigdhigay. Waxaa ka mid ah qur'aanka Ilaahay baa kafaalo qaaday inuu ilaaliyo, laakiin sunnada arrintaasi kuma iman, kumana soo aroorin. Bimacnaa waxyaabaha aynu shubahaadka aynu hadda sheeganay qaar kaloo ka midiiba, yani waxay arrimahaasay usoo daliishanayaan, waana shubahaad daciif ah oo wax kasoo qaad aan lahayn, oo runtii qof aan caqli lahayn oo iskaga hadlaayo. Arrintaa iyo arrimaha kale la midka ahaa iyo dadka sunnada diidaya ay ku dhawaaqaan, waxa u banbaxay oo runtii aad u naqdiyey oo aad meel xun uga soo hadhay Imaamu Shaafici, imaamka la yidhahdo madhab Shaaficiya, waxaway imaamkeeda ah, kitaabkiisa weyn ee Risaala la yidhaahdo. Casrigan ay nool lahayna waxaa aad u naqdiyey oo arrimaha aad uga hadlay Alcalaamatu Doctor Cabdilqani Cabdilkhaaliq, kitaabkiisa la yidhaahdo Xujiyatu Sunna. Kadalik doctoorka la yidhahdo Mustafa Sibaaci, isaguna kitaabkiisa la yidhahdo Sunna wa Makaanatuha fi Tashriic ayuu runtii dadka sunnada diidaya uu aad iyo aad uga hadlay. Waxaanu walaal tilmaami lahayn Sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam Qur'aanka marka loo eego saddex qaybood bay u qaybsantaa. Bimacnaa Qur'aanka sida ula dhaqmayso ama Qur'aanka sida ay uga sheekeynayso sunnadu saddex xaaladood bay leedahay. Xaaladda hore waxa weeyaan waa axaadiid ama sunnaha Nebi Maxamed oo Qur'aanka waafaqsan. Bimacnaa hadday noqoto Qur'aanku wuxuu koobay iyo hadday noqoto Qur'aanku wuxuu balbalaadhayeba, axaadiid sidaasun ku timid oo Qur'aankii waafaqsan waa qeybta hore. Sida matalan salaada waajibnimadeeda, zakada waajibnimadeeda, xajka waajibnimadeeda, Qur'aankiiba waafaqsanta, waa qeyb markaa ka mid a sunnada Nebi Maxamed. Qeybtaas halkaa inoo dhig. Qeybta labaad ee sunnadu ay Qur'aanka ay ula macaamushaa waxaa weeyaan maa kaana mubayinan liaxkaami alqur'aan, sunnadii oo caddaynaysa axkaamtii Qur'aanka, min taqyiidi mutlaqin, wax Qur'aanku uu sii daayey ayay soo koobaysaa, aw tafsiili mujmalin, ama Qur'aanku waxuu mujmal iyo uu soo ururiyey ayay sii faahfaahinaysaa, aw takhsiisu caamin, ama wax caam oo shaamil, xukun shaamil laga dhigay ay shareecadu wax ka soo reebaysaa, sida axaadiidta aadka u cadcadaysay axkaamta salaada, axkaamta siyaamka, axkaamta xajka, axkaamta mucaamalaadka. Iduna waa qeybta labaad. Labadaa qaybood markaa waa labada qaybood sunnada ugu badan ee sunnadu ay aada ugu soo aroortay weeyaan labadaa qaybood. Qeybta saddexaad waxa weeyaan waa qeyb ku tusinaysa xukun Qur'aanku uu ka aamusay oo aanu waajibin oo aanu diidin, sida axaadiista Nebigu sal slam inooga warramay inay xaaraan tahay qofku inuu jamciyo bayna almar'ati wa camatiha, gabadha iyo habaryarteed, aw khaalatiha, ama gabadha iyo idadeed inuu runtii uu jamciyo. Kadalik axkaamta miiraathuljadda, yacni dhaxalka, yani waxa weeyaan jaddada axkaamteeda. Kadalik axkaamta rajmu zani lmuxsan, qofka reerle rajmiga la rajminaya dhagax lagu dilaya axkaamtiisa, iyo axkaam kaloo fara badan oo Qur'aanku aanu diidin oo aanu amrin, waa qeyb ka hadlaysa weeyaan. Saddexdaa qaybood ayay sunnadu ula macaamushaa Qur'aanka, sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saddexduba markaa Qur'aankiibay xidhiidh la leeyihi oo aan laga maarmahayn. Walaalayaal, xaqa aan dabadi aan xaqa aanu ka dambeyn ilaa xaqdarra mooyaane, waxa weeyaan in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noloshiisa oo dhammi ay caddeynaysay kitaabka ama mufasir u ahayd taariikhdiisii nooleed, hadday noqoto mid ficil iyo hadday noqoto mid hadalba, Qur'aanku mid tadbiiq ayuu ahayd. Waa kii Caaisha radi Allahu canha markii la weydiiyey akhlaaqdii nebiga ay lahayd, kaana khuluquhu lqur'aan, Qur'aan soconaya ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ahaa. Xaqu waxa weeya in aanu jirin Qur'aan bilaa sunno ah, in aanu jirin sunno bilaa Qur'aani. Midkood haddii ka kale laga saarana runtii waa dalaal iyo lumitaan badheedha weeyaan. Waxaynu ku soo ururinaynaa in la diido xujiyatu sunna oo la yidhaahdo Islaamku waxa weeyaan waa Qur'aanka oo keliya. Qof muslimi oo diinta Ilaahay garanaya oo axkaamta shareecada si fiican u garanaya arrinkaa kuma dhawaaqo, waaqicana way ka hor imanaysaa. Waayo axkaamta shareecadu waxay ku sugnaatay badankeegu sunnada Nebi Maxamed sal ly slam oo caddaysay oo faahfaahisay. Axkaamta Qur'aankuna inta badan waxay u badan yihiin mujmal iyo qaar guud iyo qawaacid kuliya ay badankoogu u badan yihiin. Waxa Imaam Ibn Xasm uu yidhi, isagoo weli sii wada radintii uu radinayey kuwa xujiyatu sunna diidaya, waxa uu yidhi hadduu midkoodu ku yidhaahdo ama uu yidhaahdo xujiyatu sunna inu diidaynaa, waxaynu weydiinaynaa oo Qur'aanka mayay ku soo aroortay duhurku 4 ragcadood inuu yahay, maqribku 3 ragcadood inuu yahay, sifada rukuucda iyo sujuuddu inay sidaa iyo sidaa tahay, wixii soomka burinaya laga dheeraanaya inuu sidaa yahay, zakada miqdaarka la qaadaya intaa inay tahay, acmaasha xajku sidaa iyo sidaa inay tahay. Bimacnaa axkaamtaa faahfaahsan sunnada may Qur'aanka may ku soo aroortay? De waa maya, laakiin sunnadii baa faahfaahisay oo si bayaana oo waadixa inooga warantay. Haddii aynu sunnada inooga warrami lahayna maynaan helin cid sidaa faahfaahsan inooga warranta. Nubu'adani, calaamadani, ayuha alikhwa, waxay dhacday taariikhdeena wakhti hore ayay dhacday, wakhtigeenan dambena runtii way dhacday oo way soo taraysaa. Xilligii ugu horeeyey ee rafdu sunna nabawiya la diido waxay ahayd qarni thaani alhijri bay ahayd. Xilligaasoo ay soo baxeen qolo Arrintaasi runtii ku dhawaaqaya oo diiday. Waxaa kaloo laftooda soo baxay qolo diiday waxa weeyaan mutawaatirka, laftoodu diiday baa jira. Kadalik waxaa kaloo bimacnaa waxaan u jeedaa qolo diiday kayr mutawaatirka oo aaxaadka ah ayaa iyaguna soo baxay. Kadalik waxaa soo baxay qolo diiday xujiyatu sunna, sunnadu inay xujo tahay, sunnada aan qur'aanka aan caddaynaynin ama qur'aanka waxa weeyaan aan adkeynaynin, ee xukun qur'aanku ka aamusay oo aanu nahyi iyo amar toona aanu u sheegin sheegaysa, taa iyadu way diideen. Labada hore, labadii qaybood ee sunnadu u qaybsamaysa unbay rumeeyeen sunnada ah. Qaybta saddexaad ayna ka soo warannay sunnada ah way diideen. Ciddii ugu horreysay aynu soo tilmaanay arrintaa ka hor timaadana alimaamu Shaafici buu ahaa raximahullah, fii kitaabihi Jimaacu lcilmi, oo aad iyo aad uga hadlay, munaadarana ula galay dadka runtii caqiidada khaldan aaminsanaa. Kadalik dadka arrintaasi bimacnaa ku andacoonayay waxaa ka mid ahaa gulaat raafida oo iyaduna dariiqaa xun maray. Imaam Suyuuti wuxuu ku leeyay kitaabkiisa Miftaaxu Ljanna, wuxuu yidhi: aqlabu ina min khaaliyati raafida, raafidada kuwa bimacnaa gulaada ah ee xadgudubay waxaa ka mid ah qaar ku tegey sunnada in la diido, qur'aankoo keliya lagu gaabsado. Waayo maxay saa u sameynayaan? Waayo waxay aaminsan yihiin ana nubuwata licaliy, nebinimadu inay marka horeba Cali u sugnayd bin Abi Taalib, Jibriilna inuu ku khaldamay risaaladii iyo waxyiga loo soo dhiibay, isagoo Cali ku waday ayuu wuxuu kula khaldamay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kadalik qolooyin kale ayaa jiray oo iyagu laftoodu diiday xujiyatu alkhabar alaaxaad, khabarka bimacnaa dadka koobani ay soo wariyeen inuu bimacnaa la rumaysto oo lagu dhaqmo, qaar baa diiday. Laakiin jumhuurul umma iyo cidda hadalkooda la rumaysanaya waxay ku tegeen akhbaaru alaaxaad, akhbaarta yani dadka kelikelidii ay soo wariyeen xuja weeyaan oo yajib alcamalu bihi, waa lagu camal falaya, xataa ha faa'iidayso bimacnaa dhanni iyo bimacnaa dhanni ha faa'iidaysee, laakiin arrinta saxday waxa weeyaan iyaga laftigoodu inay waxa weeyaan yajib alcamalu bihi, lagu camal falaya akhbaartaasi, axkaamta iyo arrimaha ay tilmaamayso oo dhan. Raafidadu, bacdu raafida iyo kadalika muctasiladu waxay diideen qabuul khabar alaaxaad, hadalkaa dadka kelikelidii soo warinaya way diideen, iyadoo arrintaasi khabarka aaxaadna bimacnaa ay ku jirto axaadiista Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana lagu celinayaa ijmaaca iyo ummaddu hadalkooda ay ku ijmaaceen khabarulaxaad inuu yajibu alcamalu bihi, sidaa mutawaatirka loogu camal falaayo ayaa khabarulaxaadna loogu camal falaya, oo labadooda ay sidaa ayuu yihiin. Casrigeennan, ayuha alikhwa, waxaa soo baxay iyaga laftoodana qolo cilmi sheeganaya oo fikirka islaamigana u nisbo sheeganaya, oo u nisbo sheeganaya inay islaamka ay u qiiraysan yihiin. Deetana waxa ay ka tegeen sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay yidhahdeen qur'aanka ayaanu qaadanaynaa, qur'aankaasoo laa yatiihi albaatil min bayni yadayhi walaa min khalfi, isagoo baatilku dhinac dambe iyo mid horena aanu kaga iman. Waxaanay cawaasifta iyo balaayooyinka ku tilmaamayaan sunnada Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, oo ay leeyihiin mid lagu kalsoonaan karo, lagu dhaqmi kara maaha. Waxaanay magacooda u bixiyeen qur'aaniyiin, iyagoo qur'aanka u nisbo sheeganay. Qur'aankuna beri buu ka yahay cidda sunnada Nebi Maxamed diidaysa, qur'aanku waa beri. Waxaa ka mid a kuwa sidaa sheeganaya ninka doctoorkee la yidhahdo Maxamed Tawfiiq Sudqi la yidhaahdo, oo Majalatulmanaar ku faafiyey laba maqaal oo uu leeyahay, oo uu kaga hadlay mid uu leeyahay alislaamu huwa alqur'aanu waxdahu, islaamku waa qur'aanka keliya, wax kaloo raacsan ma jiro. Mid kale oo uu ku sheegtay weliba arrintaa in sunnadu aani xujo ahayn, waxa la xujaysto oo qur'aanka u dhigmi karaya inaanay ahayn. Shubahaad fara badan oo bimacnaa fara badanna maqaalkiisaa ku soo arooriyey. Waxaa shubahaadka u banbaxay oo tafniidiyey oo maqaal ku tafniidiyey alcalaamatu almuxaqiq doctor Cabdilghani Cabdilkhaaliq fii kitaabihi Xujiyat Sunna. Kadalik waxaa aad u naftiyey oo u baabiiyey shubhaadkiisaas saynu soo tilmaanay adoctor Mustafa Sibaaci. Waxaan kaloo tilmaami lahayn axad almalaaxida oo bimacnaa waqtiyadii dambe noolaa oo Misri ahaa oo Ismaaciil Adham la dhihi jiray. Isaga laftiisa wuxuu ku faafiyey risaalo uu qoray oo uu ku leeyahay tharwadan weyn ee sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo axaadiistan fara badana ina hor taalla ee kutubta sixaaxu ay koobsabtay, runtii qaar asal qaar sugan ma aha, Bal waa laga shakisan yahay, bal waxaa ku fara badanba wadciga iyo in layska been abuurto. Risaaladaasuu qor hadalkaa uu ku leeyahay xun. Risaaladaasi runtii aad iyo aad ba waxaa loogala kulmay in lala dagaalamo oo runtii dagaal weyn lagaga hor keeno hadalkiisaas risaaladaa uu ku qoray. Marka waxay ku kaliftay inuu isdifaaco oo risaalo kale oo uu qoray isku difaaco, weliba ku sheego uu yidhaahdo hadalka aan qoray aniga iguma gaar ahee, bal culimo kale ila qabta, oo uu ku tilmaamay culimada uu sheegaya nin la yidhaahdo Alustaad Axmed Amiin. Culimadii markaa khiyuurinta ahaa waxa ay ka sugeen markaa ninkaa uu sheegtay ee uu leeyahay fikirka uu ila qabaa inuu arrintaasi uu iska deerifeeyo. Sida nasiib xumo arrintaa muu samaynine, bal isna risaalo uu soo qoray uu arrintaasi ninkaasi bimacnaa ku ammaanayo, weliba uu leeyahay arrintaa lagula kacay xurriyatu ra'yi baa ayaa runtii lagu sameeyey meel ku dhac oo lala dagaalamay. Ninkaan markaan tilmaamayna Axmed Amiin wuxuu isna qoray laba risaalo. Mid waxaa la yidhahdaa Fajrul Islaam baa la yidhahdaa, oo uu ku faafiyey sumuum aad u fara badan oo arrintan aynu sheegayno runtii oo meel ku dhac uu ku sameynaya. Waxa uu shaki geliyey sunnatu nabawiya, shanigeedu meel buu kaga dhacay. Bal wuxuu sheegtay wadculxadiid, in nebiga lagu been abuurtaaba cahdigii nebiga isagoo noolba inay bilaabantayba. Waana firye aad iyo aad u weyn oo runtii meel nebiga lagaga dhacayo, saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam cadaaladoodii meel lagaga dhacayo. Waxaa kaloo uu dacniyo oo meel weyn meel uu kaga dhacay saxaabigii weynaa axaadiista ugu fara badan nebiga sal slam wariyey ee Abu Hurayra, taas oo uu yidhi axaadiistiisa waxaa ka buuxda axaadiis lagu been abuurtay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaana saynu soo tilmaanay waxaa aad iyo aad uga hadlay Mustafa Sibaaci doctoorka la yidhaahdo. Waxa uu sheegay ninka Axmed Amiin la yidhaahdaa inay culimmadu axaadiista u qeybiyeen laba qaybood: mutawaatir oo u faa'iideynaya cilmi qadci ah laakiin aan la helin buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa laga helay hal xadiid ama ilaa toddoba xadiid baa gebigeedaba mutawaatirka axaadiista oo dhan ka jiraba. Waxa uu yidhi kadalik aaxaadna waa loo qeybiya axaadiistoo dhanni buu faa'iideeyaa, in lagu camal falaana way iska bannaan tahay, in lagu camal falaana way bannaan tahay, marka doonana markii la doonana laguma camal fali karaya weeyaan. Taasina waa iftiraa'un cala sunna, sunnadii baa lagu been abuuranaya, waana been sideedii ah. Axaadiista mutawaatirkiina ee lafdan waa macnan mutawaatirka ahina aad bay u fara badan yihiin. Axaadiista aaxaadkana culimmadu waxay isku waafaqeen hadalkooda, bimacnaa waxa laga soo qaadaay annahu yajibu alcamalu biha, inay waajib tahay in lagu camal falo. Maxaad u jeedaa Axmed Amiinow tashkiikan sunnada aad tashkiikinaysidee dadka aad ka shaki gelinaysid maxaad uga jeedaa? Hadalkaaga haddii dib loo raaco, haddii mutawaatirku yahayba mid aan jirinba oo wax yar ay ka jiraan, aaxaadkiina aad tiri yajuusu alcamalu bihi, way bannaan tahay lagu camal falo, sunnadii maxaad u reebtay? Halkee sunnadii tashriicii aad dhigtay? Marka runtii waa meel ku dhac weyn oo ninkaasi sunnadii u geystay weeyaan. Walaal, waxaanu ku soo gebagabeynaynaa waqafaat iyo cibar laga qaadanayo nebigu calaamadan sala Allahu calayhi wasalam inooga waramay in beenta iyo kadibka iyo sunnada Nebi Maxamed in meel lagaga dhaco oo loo diiday tashriica ka mid noqoto. Cibarka laga qaadanayo ko waxaynu ka qaadanaynaa dadka runtii arrintan ku dhex jira ee cadowga islaamka ah inuu nebigu sala allah alay sl run ka sii sheegay arrintooda oo inoogu sii bayaamiyey inay soo bixi doonaan cabra taariikh, baadilkoodana inoo sii caddeeyey, iyadoo arrintaasi ay ku dhiirigelinayso hawadooda iyo naftooda iyo shaydaankooguba. Kadaalika cibarkaiyo waxaa laga qaadanaya waxaa ka mid ah dadka sunnada diidaya ee hortaagan ee hadalkaa xun ku dhawaaqaya waa shirdimatun qaliila, waa koox kooban oo ummadda ka mid ah, waana guthaaun ka guthaa'i sayl, bimacnaa waa daadxoor fi taariikhina, taariikhdeeda marka la eego say daadxoor yihiin, bimacnaa wakhtigoodu ma sii dheeraanayo oo hadday in yar joogaanba runtii waa la baabinaya, cagtaa la marinaya. Wakhtigeeni taariikhdeeni islaamka ee dheereedna wakhtiyo kala gedisan bay soo baxeen iyagoo hadalkaa iyo waxweeye dacwadda iyo mabda'a ku dhawaaqaya, laakiin runtii taariikhi umay sii jirin, manayna sii joogin waqti badan. Cibarka lagala soo dhex baxaya waxaa ka mid ah darsigeenan ummadda islaamku inay diinteeda wafi u tahay oo diinteeda ay daacad u tahay oo ay diinteeda ay difaacayso oo ay diintooda ay ku haystaan ummadda muslimiintii goosdambeedka ay ku haystaan, oo wax kasta iyo kayid kasta iyo shirqool kasta oo gaalada ay u maleegayso sunnada Nebi Maxamed sal ly slam, diinta Ilaahay ay runta ay ka soo horjeedaan. Oo nebiga sal xadiidka waa ka ku yidhi: maa min nabiy, nebi ma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diro, Ilaa waxaa u sugnaan jirta xawaariyiin iyo qaar u gargaara oo sunnihiisa qaata. Ilaa qiyaami saacana ka suuli mayso inay jirto koox u nusraynaysa islaamka iyo sunnada. Cibarka, walaalayaal, lagala soo dhex baxaya waxaa ka mid ah in muslimiintii iyo saxaabadiiba ay juhuud aad u fara badan oo waaweyn ay u fidiyeen waxa weeyaan diinta islaamka, oo ay ku faafinayeen oo ay ku ilaalinayeen, oo waxa weeyaan sunnadii qeybtii saxiixa ahayd ee daciifkii ay ku kala shaandheeyeen. Juhdiga aadka u ballaaran inay maanta sameeyeen oo maanta sunnadii lagu kalsoon yahay. Sidaa daraaddeed maxay u shaki gelinayaan kuwa mushakikiinta ahi sunnada Nebi Maxamed, aan ka ahaynun kibir iyo nacaybsho ay sunnaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u qabaan iyo nebiga laftigiisaba? Walaalayaal, waxaynu ku soo gebagabayn lahay sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam in laga jeestaay waxay ka mid tahay qur-aankoo laga jeestay. Waayo Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in aanu ku dhawaaqin hawadiisa, laakiin uu yahay in waxyi loo soo waxyooday. Hadduu waxyi yahayna, waajibka inala gudboon waxa weeyaan sidaa qur'aankaba aynu u qaadannay inaynu sunnaha Nebi Maxamedna aynu qaadanno, aynan tashkiig gelin ayaa nagu waajib ah. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwii dariiqaa saxdaa raacay Ilaahay noga dhigo, qur'aanka iyo sunnada labadaba ku camal fala ee qaata, awaamirtoodana qaata, waxay u diidayaanna ka taga ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.